Nabiga sal alla slam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisa. Ilaahay camal ma aqbalo ilaa wixii asaga loo gaar yeelay maahana, wabtugiya bihi wajhu, ilahay wejigiisna lagu doonay camalkaas. Qiyaamana markii la taga, dadka istusi jiray, Ilahay wuxuu ku dhihi doonaa: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna bihim, dadkaad istustusi jirtan u taga, fahal tajiduuna cindahum jazaan, abaal miyay idin hayaan, mise fahal tajiduuna cindahum khayran, khayr miyaad ka helaysaan? Marka istustuska camalkuu buriya, aan camalkiina ka ilaalino. Dadkoo la dulmiyo, lagu xadgudbo, aydan camashay burburisaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam liasxaabihi: atadruuna man ilmuflis? Muflis ma taqaaniinuu yidhi. Qaaluu: ya rasuula Allah, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaan u naqaanaa qofaan dirham lahayn, alaab lahayn oo waxba haysan. Qof oo waxba haysan oo maran ayaan u naqaanaa maxaa muflis. Qaala sala Allahu calayh wasalam: ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatihi wa siyaamihi wa zakaatihi. Maalinta qiyaama qofka mufliska, wuxuu yidhi, maalinta qiyaama oo mid ummaddeeda ka mid oo imaan doono salaadiisa, soonkiisa, zakadiisa. Waa la aqbalay, lama aqbali ma, waa la aqbalay, wuu sameeyey, waa laga aqbalay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، Xalaqaadkii oo dhan waxaan kaga hadlaynay acmaasha wan wanaagsan in la sameeyo oo lagu dadaalo, loo degdego, laakiin xalaqadan waxaan ugu talagalnay xifdu alacmaali alsaalixaat min almuxbitaat. Acmaashii wan wanaagsaneed oo la sameeyey maxay u baahan yihiin? In laga ilaaliyo waxyaabihii burinaya. Acmaasha laftirkeeda ilaalinay u baahan tahay, in laga ilaaliya wixii burinaya, wixii intaasoo waqti aad gelisay oo aad tacab aad u martay oo waqti aad gelisay oo aad ku daashay, haddii oo maxaa la shaygii laga dhigo waxaan kasoo qaad lahayn, waa khasaaro. Marka maxaa loo baahan yahay? In la ilaaliyo. Acmaasha ilaalinay u baahan tahay, way badan tahay, laakiin saddex shay oo aan fududaysano yo insha Allahu tacaala nafsadeedii walaahii aan ula dardaarmay inaan iska ilaalino. Waa maxay? Alawal alriyaa, istustus. Camal saalix haddaad samaysid oo aad u samaysid qofkaas ha ku arko ama ha lagu sheeg sheego ama maxaa li ninkaan haydaa geesi waay, ninkaan saqi waay, ninkaan saalix waay, camalkaas ha sugin maalinta qiyaama. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rabbigiisa cibaadadiisa axad yuusan la wadaajin. Nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisa. Ilaahay camal ma aqbalo ilaa wixii asaga loo gaar yeelay maahana, wabtugiya bihi wajhu, ilahay wejigiisna lagu doonay camalkaas. Qiyaamana markii la taga, dadka istusi jiray, Ilahay wuxuu ku dhihi doonaa: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna bihim, dadkaad istustusi jirtan u taga, fahal tajiduuna cindahum jazaan, abaal miyay idin hayaan, mise fahal tajiduuna cindahum khayran, khayr miyaad ka helaysaan? Marka istustuska camalkuu buriya, aan camalkiina ka ilaalino. Laba waa maxay? Dunuubu alkhalawaat. Ilaahu naga ilaali. Markaan kelinahay oo aan qofna ogeyn, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahayn, dunuubtaas la iska samaynayo. Xilligan way fududahay dunuub alkhalawaat, mobilkaaga waxaad rabtida ku samayn kartaa, qofku og male aan Allah ka ahayn. Dunuubtaas markaad keliga ataa aad samaynaysid, acmaashay kaa burburinaysaa, acmaashaas dakkan dakkanay ka dhigaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiis Ibnu Maaja uu wariyey bisanadin saxiix min xadiisi Thawbaan: la aclamanna aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama. Waxaan ogaan doonaa, uu yidhi, maalinta qiyaamo qoom ummaddeeda ka mid ay imaan doonaan. Maxay la imaan doonaan? Bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama, xasanaad oo la mid ah buuraha Tihaama, ay maxaa la yidhaha ay la mid tahay, siday u waaweyn, acmaal wan wanaagsan oo waaweyn ay haystaan oo aad u fara badan, haddana biidan oo cadcadoo nadiif ah, camal fiican ay sameeyeen. Macnaa in la aqbalay waxaad ka dareemaysaa, xasanaadaa la yidhi, acmaashooda waa la aqbalay, laakiin fayajcaluha Allahu caza wajalla habaa'an manhuura, Ilaah wuxuu ka dhigi doonaa boor la firdhiyey oo kale, wax lagama soo qaadayo. Qaala Thawbaanu: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam.
Yaa Rasuul Allah, dadkaas noo tilmaan, dadkaas noo caddee, saan ugu mid noqonin anagoo ogeyn, waxaa inaan ka mid noqono saan iskaga ilaalino. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: amaa inahum ikhwaanukum, waa walaalihiina, wamin jildatikum, isku gabiil ayaa tiina, waa isku jinsiyaad tihiin. Ya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun. Habeenkii salaatuleyl u istaagtaan soo maaha? Aygan way u istaagaan, salaatuleyl u istaagaan, cibaadadii habeenkii aad samaynaysaan way sameeyaan, cibaada kasta way sameeyaan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Laakiin waa dad markay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu xarimay, dunuubtii uu xarimay, markay la keli noqdaan, dunuubtii iska dhex galaanoo wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka reebay dhan way sameeyaan. Laakiin maxay noqonayaan markay dadka ay la jiraan oo dadka ay dhex taagan yihiin? Maxay yihiin? Dad oo saalixiin ah. Laakiin markii oo ay keli noqdaan, waxay saaxiiba leeyihiin shayaaiin. Marka maxaan leenahay? Markaad kelig aad tahay, dunuubta aad samaynaysid acmaashaada ay burburinaysaa. Ilah naga ilaali. Midda saddexaad waa maxay? Midda saddexaad, dulmu nnaas waltacaddi calayhim, dadkoo la dulmiyo, lagu xadgudbo, aydan acmaashay burburisaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam liasxaabihi: atadruuna man ilmuflis? Muflis ma taqaaniin, uu yidhi. Qaaluu: ya Rasuula Allah, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaan u naqaanaa qofaan dirham lahayn, alaab lahayn, oo waxba haysan, qof oo waxba haysan oo maran ayaan u naqaanaa maxaa muflis. Qaala sala Allahu alayh wasalam: ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatihi wa siyaamihi wa zakaatihi. Maalinta qiyaama qofka mufliska, wuxuu yidhi, maalinta qiyaama oo mid ummaddeeda ka mid oo imaan doono salaadiisa, soonkiisa, zakadiisa waa la aqbalay. Lama aqbali ma, waa la aqbalay, wuu sameeyey, waa laga aqbalay. Laakiin ya'tii waqad shatama hada, wuxuu yimid qiyaama ninkaanuu caayay markii adduunyada joogay, waqadafa hada, qofkaanuu sharaftiisa waxuu ka sheegay, wa akala maala hada, ninkan maalkiisu cunay, wa safaka dama hada, ninkan dhiiggiisuu daadiyey, wa daraba hada, kan u gacan qaday, uu garaacay. Allah, fa yuctaa hada min xasanaatih, ninkan ayaa waxaa laga siin doonaa xasanaadkiisa, wa hada min xasanaatih, kii uu caayay xasanaadkiisa la siin doonaa, wa hada min xasanaatih, kii dhiiggiisuu daadiyay xasanaadkiisa wax laga siin doonaa. Wixii intaasoo dhan aad samaysay dadka la kala qaatay, waa la kala qaatay. Haye, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh. Dadkii way fara badan yihiin, way taagan yihiin, nin walba wuxuu rabaa xaqii asaga oo maxaa ninka uu ka galay in la siiyo. Ninkan xasanaadkiisa way dhammaadeen, wax ma yaalo, wax ma haysto. Maxaa la samayn doonaa? Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, maxaa la samaynaa? Ukhida min khataayahum, dunuubtooda la soo qaadi doonaa, faturixat calayhi, isagaa lagu dul ridi doonaa, uma turixa fi nnaar, naartaana lagu tuuri doonaa aw acmaashiisa. Waxa ayaan dar ah, ka waran adigoo boqor hortiisa aad taagan tahay oo boqorka aad dan aad ka leedahay, haddii dad ay intay imaadaan ay dhahaan: "Niyow, aw lacagtii aan kugu lahaa, niyow, wixii aan kugu lahaa?" Waa isku xishoonaysaa. Boqorka xataa wax laga agtiisa marka inaadan qiima ku yeelan, malikul muluk, boqorada boqorkood agto, haddii agtiisa lagugu qabto, ka waran oo uu kuleeyahay: "Deenaan kugu leeyahay, dhiiggaygaad daadisay, yaa sidaasaad igu samaysay." Marka maxaan leenahay? Dadka oo xuquuqda lagu xadgudbo acmaasha way buuriysaa, acmaashaada eberay ka dhigtaa. Ilahi subxaana wa tacala acmaashiina hanoo ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra.